Ma laga yaabaa inaad Soomaaliya aadid waqtiyada soo socda?
Of course, why not? Waan tagaa, waana soo socdaa hadduu Eebbe idmo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilaantii baad baa islaama meel kastoo dunida ka joogta, halkaad naga daawanaysaan waqti xaadirkan al'aan saacadda la joogo waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlaya waa Yaxya Hunter. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe channel si aad muuqaalada xiga. Ilaahay amarkiisa. Si kastay ahaataba, waa barnaamijka 15-ka su'aalood, waxaana marti ku ah Liibaan Aadan Cali Liicato. Wax badan ka baro Liibaan Aadan Cali. Maxaa isku mid ka tihiin adiga iyo Liibaan? Isku dooq ma tihiin? Isku kalar ma tihiin? Bal maxaa isku mid ka tihiin? Si kastay ahaataba, waxyaabo badan adiga aa rabtay inaad ka ogaatid Liibaan Aadan Cali maanta ka ogow. Anyway, barnaamijka asaga ayaa marti ku ah, waana 15-ka su'aalood. Si kastay ahaataba, kusoo dhawaada channelka. Waxaa inoo xiga waa barnaamijkeena aad sida Liibaan Aadan Cali, kusoo dhawo barnaamijka 15-ka su'aalood.
Yaxye, saaxiibkay qaaliga, thank you so much. Waa ku dhawaa, brother.
Aad iyo aad. Nin weyn hurda hadda kasoo kacda umaleyna, soo ma?
Waa wax yar ka hor.
Ilaahay amarkiis. Maanta waxaa marti ku tahay Liibaan barnaamijka 15-ka su'aalood. Ala barnaamijkan waxaa mar walba wareysi looga qaadaa dadka bulshada dhexdeeda magaca ku leh. Adiguna waxaa ka mid tahay shakhsiyaadka bulshada magaca weyn ku leh, so kusoo dhow.
Waa ku dhawaa, brother. Soo daa. Waxaa waaye kaamiradan ilaa Soomaaliya way tagtay, Malaysia ka kacday ilaa Soomaaliya tagtay, ilaa Turkiga way ga daba imaatay, ma fahamtid?
Wax laga qaban karo wala soo ma?
Meel la iskaga badbaadaya ma laha.
Okay, dad badanaa waxay aad u socodsadaan, marar badan jeclaystay inaad barnaamijka adiga aad qayb ka noqotid. Ugu dambeyn maanta barnaamijka qayb waa ka tahay. Liibaan, waxaa ku weydiin doonaa 15 su'aalood. 15-ka su'aalood haddii lacala ay ku jirto su'aal adiga khaas ku ah ama private ku ah, waan ka gudbi karnaa oo midda ku xigta oo gudbi karnaa. Waa fahamtay soo ma?
Si fiican.
So waa ku socon karaa soo su'aaleen?
Ku soco.
Aad iyo aad. Liibaan Ala Aadan Cali, anaaba hore ku sheegaba, bal magacaaga oo dhammaystiran.
Waa saa hor u sheegto, waa Liibaan Aadan Cali.
Si fiican.
Oo ku magac dheer Liicaato.
Okay, sababta ay kuugu baxday Liicaato maxay tahay?
Waayo waa dhaxal, magacaas dhaxal waayo. Walaalkii Allah u naxariistay mid Maxamed Caata la dhihi jiray, Johannesburg uu ku geeriyooday, ama magacaas micnaha Maxamed Caata la dhihi jiray.
So marka
mid kaloo Axmed Caata la dhahayo geeriyoodan asna wuu jiray.
Maasha Allah.
Fitaax Caataa soo baxo, ninkan hadda idinka waalayo Etoobiya joogo waa. Mid kalena wuu jiraayo, laakiin xoogaa yar hilib yar uu leeyahay.
Si fiican.
Marka magacii intaas dhulka ku dhicin, anaa magacii calanka anaa gacanta u qaado ilaa cirka geeyo, fahay.
Liicaato.
Liicaataha mana harayo insha Allah hadduu Eebbe ilaa ay naftayga dhacdo.
Haddaa cayishid lacalana.
Kaan dhalana, kaan dhalaa loo bixinaa, ma fahay, calaa dul.
Okay, Liibaan, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku marti qaadaan. Alaaba dad badan oo waxaa jira adi faniskaaga ah jecel inay ku marti qaadaan, laakiin ma yaqaanaan cuntadii adiga aa jeceshaa ama dooqaaga. Si ay u ogaadaan, bal maxaa jeceshaa in lagu marti qaado?
Xalaydaanayba dhacdo, anigoo xaafadda Agshay u socdo, gabar waxay naga aragtay Instagramka, isla markii casuumaad ay samaysay. Dee casuumaad maxaa u badnaa mataqaanaa? Chicken le abo lug doorle meesha safnayd Agshay ciilaa qabtaa ka dhan baa doo is cuncunen xasaasiyadaa qabnaa ku dheen. Dee ninkan waxaa dhahay xaafadiina usoo socdaayo.
Si fiican.
Soomaalida way ogyihiin Instagramka soo dhigi jiray. Aniga waxaa dii casuuma, waxaan dhahay chicken la lagu casuumo.
Si fiican.
Laba saxan oo chicken weligaa ma aragtay?
Laa xawla walaa quwwata. Waa kala kacsantahay.
aniga Chicken iyo bariis yar oo cad kaale iska arag.
Ilaahay amarkiis. Bal dhanka cabitaanadani?
Cabitaanka waxaa aad iyo aad u jeclaa orange juice.
Aad iyo aad. Liibaan, halkee ku dhalatay adiga?
Aniga waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Si fiican. Oo degmada heer Yaaqshidaa tahay.
Degmada Yaaqshiid.
Liibaan, su-aasha inta badan dadka way ku adagtahay inay ka jawaabaan. Waxaa rajeynaya inaa ka jawaabi Liibaan Aadan Cali, meeqa sanaa jirtaa?
Ma u malaynaa inay ugu adkaan doonto. Waa iska cad tahay, 1996-dii aan dhashay.
Si fiican.
10 10 plus 4, 24.
24 sano.
Yes.
Ilaahay markas 25 sano ka midsoon.
Ay.
Liibaan Aadan Cali, meeqo walaal ah kula dhalatay adiga?
Walaalahay horta waa badan yihiin oo saddex bahaa nahay, laakiin bahda aniga aan uga yarahay sideed ahay.
Sideed, maasha Allah. Bal dhankii waxbarashada markii la yidhaahdo, heer ilaa intee leeg aad ka gaartay? Haddase heerkee sii hiigsanaysaa?
Wallaahi waxbarashada ilaa heer jaamacadeeda ka gaaray. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Eebbe idmo inaan YouTube-kan aan ku ekaan oo aan sii wado.
Si fiican, oo heer kale aad sii gaartid.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Bal sidee kugu suurta gashay inaad noqotid shaksi saameyn iyo weliba magac ku leh bulshada dhexdooda?
Dhab ahaantii midaas waxay ii ahayd mid aniga riyo ah, riyo gooni ah lahaa waaga iskuulka aan dhiga jiray.
Si fiican.
Alxamdulilah, dee waxaan aaminsanaa waddan aan tago, markaan waddankaas aan tago in ii rimoodo riyadeeda. Way ayna dhacdo. Waan aaminsanaa Muqdisho anoo ku nool in haddaa waddankan Kenya aan tago ina magac samayn doono. Waan riya mar walba aan ku riyoon jiray. Markaan Kenya tagana waa ka dhabeeyey, waan sameeyey.
Wow, aad iyo aad. Liibaan Aadan Cali, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Horta jaceylka in la aamino waa qasab, oo maanta haddii jaceylka aan la aaminsanaan lahayn, dee anigana inta kulma aana joogeen oo hooyaday iyo aabahayba naceeb iskuma guursan.
Waa gartay.
Oo waxay isku guursadeen waa jaceyl ay isku baahnaa, isku baahnaansho isku baahnaayeen iyo dareen ay isku guursadeen iyo jaceyl. Jaceylka waa uu jiraa waa uuna xanuun badan yahay, marna waa uu kaa qosliyaa, marna waa uu kaa murjiyaa ama uu kaa ilmeysiiyaa. Laakiin horena waa u sheego daraad dhow qiso aan warinaya u sheegay, mar walba lamaanaha inay faraxsanaadaan muhiim ma aha, mararka qaar waa in la murgaa. Jaceylkana waa dareen aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya qofkii maanta jaceyl daacada haysto inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Aad iyo aad. Bal dhankii dalxiiska markii la yidhaahdo, Liibaan Aadan Cali, halkee jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid?
Oo dhab ahaantii saxay, waa iska jeclaa dalxiiska. Weliba waxaa iska jeclaa inaan noqdo dadka travelka un iska sameeya, wadanba ka wadan ama wadan walba ka jir ka culturekiisa camal soo wariya oo iska socdaba mar walbaba, aan micnaha aana wadanba aana ku ekaanin, wadanba ka wadan micnaha dalxiis Wadan walba haa, safra.
Si fiican. Aad iyo aad. Yacni safra. Si fiican.
Oo wadan walba markuu tago culturekiisa mise wixii loogu jecel yahay soo bandhiga, dadka usoo gudbiyo.
Si fiican.
Saasaan jeclahay, insha Allah waan sameyn doonaa hadduu Eebbe idmo.
Hadda sida wada ognahay waxaa tahay shakhsi youtuber ah. Ma laga yaabaa inaad fanaan noqotid?
Ha, oo anytime aan noqon karaa.
Si fiican.
Fanka Soomaaliyeed wuxuu noqday micnaha mid haddaad hadli karto waad heesi kartaa oo ah.
Oo ku tuurinaya marka tookadaada.
Waxaa laga yaabaa maybe ani hadda kalsooni ay igu jirto, waxaa laga yaabaa haddaan microphonekaas aan qabsado mise aan usoo jeesto, waxaa laga yaabaa, waan hubaa haddaan hees soo qaado
Bal Liibaano, si kaftana hal hees noogu tuur. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis.
Yayo maksarka iyo waxaas markay saaran yihiin dee dadka u qurxoonaana codka. Hadda fanaaniin Soomaaliya haddii loo caadi u hees aan u heesi karin.
Maksara soo saarana sooma?
Ah.
Next time waan ka dhiganaa.
Aad iyo aad.
Okay, bal okay, yaa ka dambeeya inaad Liibaan Aadan Cali shakhsi youtuber ah aad noqotid?
Oo dhab ahaantii waxaa ka dambeeyo halkan ugu mahad celinayaa horta Soomaali weyn alla ka sokow, waa hooyo Shukri Masala oo markaasi markii ay aragtay furfurnaanteyda iyo activeka aan ahaa igu boorisay inaan YouTube gooni aniga aan leeyahay aan furto.
Waa gartay. Bal dhankii kubadda cagta markii la yidhaahdo, Liibaan oo kooxda taageertaa?
Taasi dah iskama saarno, habeen iyo maalinba waxaa waaye storygayga ku jirtaa. Waxaan aad iyo aad u taageeraa, welibana aad u jeclaa kooxda Blue Chelsea.
Ilaahay amarkiis. Arsenal ma iska taageerto walaalow? La
Qadka halaa.
Okay, maxaa ayn kuugu murug badnaay, Master Liibaan?
Yo, murugadu way badan tahay, aad ay u fara badan tahay.
Si fiican.
Nin waxaa ahaa walaalkiisoo lix xabadood ku yaalaba dhabta saaranayay, aabihiis geerikiisa ku imaado, walaalihii wixii la dhasho dhan soo duugay, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Waalidiintiisa qaar bogod kusoo ogaaday. Marka murugada intaasa uga baxo, dib qof xigaalkaaga ama dhiiggaaga ama dheecaankaaga marba hortaadaba ayadoo xitaa uu alla kaa jeclaanoo qof gacantiisii sababtay aad arkaysid, dee aad u xanuun badan tahay. Waxaa waaye murug intaas ka weyn maba jirtaba saan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Master Liibaan, inta badan dadka waa ka qoslaysaa, barnaamijyo qurux badan ama madaalo ah dadkana waa usoo gudbisaa. Bal adiga yaa kaa qosliya?
Anigu wallaahi I don't know, waxaa waaye aniga qofkii markaas waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo aad iiga qosliya oo yar yar oo TikTok ku jira. Mararka qaar aan time aan siiyaa, waan daawadaa, waa in iga qosliyaan. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed jiro oo aan aad u daawado TikTok inta aanan ka sheegi karin, laakiin markaan si keliis aan u arko fiidiyoyaashooda waan qoslaa. Waxyaaba ani ah iyo farxad geliyo aan ku qoslay sameeyaan oo funny ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay ayagana insha Allah yaan lisdhihin dadkan waxay sameynayaan laguma qoslo, waan idinku qoslaa, waana farxad gelisiin. Noolaada idin leeyahay, halkiina kasii wada idinkan.
Maxay tahay sababta ugu weyn aad Turkiga u imaaday?
Waxaan u imaaday insha Allah hadduu Eebbe idmo in hooyaday macaan aan halkan maadaama aan ugu soo dhawaado aan isku aragno, waayo 2 hours 3 hours ii jirta hadduu Eebbe idmo.
Wow. Ma laga yaabaa inaad Soomaaliya aadid waqtiyada soo socda?
Of course, why not? Waan tagaa.
Waana soo socdaa hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa bisha Abril inaan imaado Muqdisho.
Aad iyo aad. Master Liibaan, waxaa jiro dad badan adiga aad kugu xiran, ama ha noqoto YouTube-ka, TikTok ha noqoto, sidoo kale Facebook ha noqoto, aaladaha inta badan aa isticmaasha dad badan kugu xiran, soo ma?
Aad iyo aad.
Xataa Instagram-ka.
Aad iyo
Qof weliba magacaaga iyo muuqaalkaaga yaqaano marka la dhaho Liibaan Aadan Cali oo sawirkaaga usoo sawirmaayaba, maxaad fariin u reebaysaa?
Waxaa idin jeclaa Alla dartiis.
Ilaahay amarkiis.
Noolaada.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii way dhamaaday 15-kan su-aalood.
Thank you so
Ugu dambeyn, barnaamijka 15-ka su-aalood fikir noocee ka haysataa, maxaana ka aaminsan tahay?
Horta marba qofka haddaada Yaxyo aada qasbeynin oo aadan lahayn waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, sheeg hadda ka jawaab, ma aragt? Barnaamijkaaga aad oo micnaha oo xamaasad u leeyahay, wuuna qurux badan yahay. Waxaana jeclaa dadka ugu horeeya oo lagu furo inaan ka mid noqdo, laakiin way dhici weyse oo Alla maba qorinba waagaas in aniga asaga isqabano, laakiin timekan Alla ayaa qoray inaan maanta isla joogno Istanbul. Haddana hoygeygii ama hotelkeyga uu Yaxyana igu imaado. 15-ka su-aal aad sugi jirteen, aad jecleedeen inuu Yaxay i weydiin, uu hadda idiin soo gudbiyo, idinkoo weliba aadan filanayn inuu Yaxya iga soo duubayo 15 su-aal ee hadda tahay mid kedis ah oo surprise ah.
Aad iyo aad, aad ayaana kaaga mahad celinaya waqtigaada quruxda badan iyo sida aad nooga aqbasho codsigan inaad barnaamijka aad qayb ka noqotid.
Thank you so much.
Waa kumaas waqtiga qurux badan.
You're welcome.
Bye bye.
Bye bye.